Labadooduba waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Ciro Facebooka isticmaalaya uun siyaasadda xisbiga ku shaqeeya.
Ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka giigiija sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye.
Hore aad u soo marteen maalintii idinku adkayd 2017-kii, maantana waa maalin kale. Ilaahay baa yidhi: "Watilka ayaamu daawulahaa bayna annaas." Ilaah baa kala bedelay, nicaab qaboob aynu filaynaa.
Markaynu mararka qaarkood quusanaynu dhahno waxba la heli maayo, ha la dagaalamo, hablihii dadka qaban jiray bay ahaayeen. Halgankiina maxaa laga faa'iidaya? Cadaalad iyo sinaan baa laga faa'iidaya. Cadaaladduna cidda ugu baahi badani cadaaladda waxay ahayd innaga.
Labada habloodba waxay ka mid ahay dadkii inaan tareenka xagga dambe ka soo fulo sababta u ay tashkiilin jiray ee odhan jiray isbeddelka soo raaca.
Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada hablaha iyagiiyo dalkeenniiyo nabada, doorasho nabadoo inoo dhacday iyo xusbigii tacabka badan aad geliseen oo guushii hatiyey iyo Ciroo maanta dhaartay oo hadhay.
Qarankuna wuu guulaystay, Somalilandna way guulaysatay. Waxaynu miidiyaha isu marinayno aynu kala xishoonnaan idin odhan lahaa oo madaxda laga xishoodo oo waxba lama kala ahee. Reer Saxaaq iyo Somaliland waa in gogol ku wada fadhidee.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey Umalkhayr Xaaji Ibraahim iyo sidoo kaleeto Hani Axmed oo ka mid ah kaadiriyiinta xisbiga muxaafadka ah ee Waddani. Waxaana soo dhoweyntooda qeyb weyn ka ah xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ah ee Waddani, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan halkan maanta u imid kuna soo dhoweynayaa hablaha nagu qaaliga ah ee xusbiga runtii ka qaatay qeyb laxaad leh, hadday noqoto xag dhaqaale, hadday noqoto xag abaabul, hadday noqoto xag kastaba. Waa Umalkhayr Xaaji iyo Hani Tube oo dee reer Beledweynihii horena isku ahayn si gaar ah ayaa maaragtay, waana dee fanaankeena qaaliga Kamaca walaashi. De waxa weeye waa habla aada u ballaadhan, hablahan ka maqnaan kariya may ahayn, waxay doonta ha noqotee. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada hablaha iyagiiyo dalkeenniiyo nabada, doorasho nabadoo inoo dhacday iyo xusbigii tacabka badan aad geliseen oo guushii hatiyey iyo Ciroo maanta dhaartay oo hadhay oo si fiican aynu rajaynayno siduu ku ballan qaaday madaxweynaha hadda xilka tirin doona dhowaan, Muuse Biixi, in ay kala wareegu dhaco dhowaan. Nagala soo qayb gala farxadda. Hore aad u soo marteen maalintii idinku adkayd 2017-kii, maantana waa maalin kale. Ilaahay baa yidhi: "Watilka ayaamu daawulahaa bayna annaas." Ilaah baa kala bedelay, nicaab qaboob aynu filaynaa. Guul Somaliland.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu soo dhoweynayno hablaha inagu qaaliga ah ee xusbiga ee halganka soo galay. Waxaanu leenahay Umulkhayr iyo Hani, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada gurigii hooyo, ku soo dhowaada guushii qaranka. Waa maalin la guulaystay. Waxaanu mudan tihiin soo dhoweyntan iyo mid ka ballaadhanba, ta xildhibaan ahaan iyo ka reer Somaliland ahaan iyo xisbiga Waddaniba in laydinku soo dhoweeyo. Waxaanu idin leenahay halganka aada soo gasheen waa laydin ogyahay, waana laydinka mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxa aanu runtii si niyad sami ah oo qalbi wanaagsan aanu halkan ugu soo dhoweynay laba hablood aad iyo aad u qiimo badan oo ka tirsan muxuu ahaaye halgamayaashii iyo xubnihii xisbiga Waddani, Umalkhayr Xaaji Ibraahim iyo Hana. Waxaanu hablaha leenahay kusoo dhowaada Hargeysa, kusoo dhowaada Somaliland, kusoo dhowaada dalkii oo ay ka dhacday doorasho aad u qiimo badan oo dhammaan qaranku uu guulaystay, khaasatanna uu guulaystay madaxweynihii musharaxa ahaa ee muddada badan aad u halgamayseen taageeradiisa iyo halgankiisaba. Waqtigoo waqti gaaban ah runtii waxaan leeyahay mar labaad soo dhowaada. Aad iyo aad baanan maaragtay dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashtan ay kusoo dhaweynayaan hablahana aan ugu mahadnaqayaa.
Maanta waxaynu halkan kusoo dhaweynaynaa hablo inagu qaaliya, aada iyo aada inoogu qaaliya. Runtii halgankii dheeraa ee aynu soo marnay, ee aynu cadaaladaydayga ku ahayn, ee guushii nagu soo raacday, hablihii nagala soo qayb qaatay, mujaahidad Gobdeeq baa maanta halkan fadhida oo maanta Somaliland oo dhani garanayso. Alxamdulilah, Waynu guulaysanay, qarankuna wuu guulaystay, Somalilandna way guulaysatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Waxba hadalka sii dheerayn maayo. Ku soo dhaweeya dalkiinnii hooyo oo maanta isbeddel dhabi ka dhacay ayaan idin leeyahay. Ku soo dhawaada walaalayaal. Waxaa kale oo aan rabaa inaan la hadlo haweenka reer Somaliland. Ayaan rabaa halkan inaan baaq dheer uga diro haweenka reer Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland waa hal. Doorasho xor iyo xalaala baa inoo qabsantay, si sharaf lana way inoogu dhammaato, caalamku inoogu hambaliyeeyey. Inaan yarxanafta aynu iska dayno, isku wada mid baynu nahay. Waxaynu miidiyaha isu marinayno aynu kala xishoonaan idin odhan lahaa, oo madaxda ha laga xishoodo oo waxba lama kala ahee. Reer Saxaaq iyo Somaliland waa in gogol ku wada fadhidee, doqontaa mooda meesha lagu ficiltamayo in lagu kala tegayo. Waxaan idin odhan lahaa waxaa miidiyaha marinaysaan ka fadhiistaan idin odhan lahaa ummadda.
Labadan hablood markii lay sheegay baan u imid. Sababtaan ugu imidna waan idiin sheegayaa. Dadkii halganka ku jiray waxay ahaayeen saddex nooc bay u kala baxayeen dadkii halganka ku jiray. Dad cadhaysan oo ka cadhaysan wixii la samaynayey oo aan guul iyo guuldarro dan midnaba ka lahayn, laakiin cadhaysan oo cadhadu ay qaaday waa kow. Dad xagardaamo ku haya xisbiga iyo musharaxa waa laba, oo ama dana ay leeyihin ka dhex fushanayey ama wax kale ay u muuqdeen, laakiin SNM dad badan baa u tallaabay oo hagardaamo ku ahaa. Waxaa kaloo jiray dad xitaa kuwaasi waxay isla belbedeli jireen waayaha, oo marka uu roobku dao waa aragtay inuu rahuciyo, marka abaarta tahayna inuu dhoobada galo waa ogeydeen. Ragga iyo dadku waa sidaa. Qaarna halganka way u adkaystaan dhibtiisa iyo maalmaha adag, qaarna way cararaan maalmaha la jabo ay adagtay. Labadan hablood dadka waxaa daba jiray dad iyagu principal oon mar qura ka ambanin ninkaa musharaxa ah oo mabaadiidiisa ku shaqeeya oo aanu baydhbaydhin oo meel kastoo iyo si kastoo loo kufaba la kufa la kaca. Labadan hablood waxay ka mid ahaayeen dadka xisbiyahan baan markaa dadkaa ugu yeedhaya. Maanta geelu wuu dhalayoo nin waliba caanihiisa markuu geelu dhalo ardaa buu soo fadhiistaa. Waa dhaqankeenna Soomaalidu, waa iska geel jire. Markuu bahalku dhalo nin waliba ardaa buu yimaadaa, laakiin marka hawdka lagu hayo libaaxa iyo qoriga iyo dhacarta loo dhacaranayo, ciddii geela garanaysa, cidda kalena way sawiran kartaaye, dad baa daba taagan. Hablahani waxay ka mid ahaayeen dadkii daba taagnaa, hasii kala yaro suufisanaayeen sidaydoo gobdeeqi. Mar markay inaabtiday khadka dheer marto waan ka qaban jiro, dadka yeeli jirabe. Waxaa uga jirta Cusmaan oo baleg sidaa laguu caayayo hallay caayaan odhan jiray inaabtiya adigu. Fariid bay ahayd. Cabdiraxmaan Ciro oo Facebooka wax ku qorayay dad ahaayeen. Labadooduba waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Ciro oo Facebooka isticmaalaya uun siyaasadda xisbiga ku shaqeeya. Markaynu mararka qaarkood quusanaynu dhahno waxba la heli maayo, ha la dagaalamo, hablihii dadka qaban jiray bay ahaayeen. Waan idiin mahad celinayaa. Halgankiina maxaa laga faa'iidaya? Cadaalad iyo sinaan baa laga faa'iidaya. Cadaaladuna cidda ugu baahi badani cadaaladda waxay ahayd innaga inaynu cadaalad hello, inaynu waxaynu xaq u leenna hello. Wax dheeraada ma doonayno, laakiin inaynu xaqeenna hello. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kusoo dhowaada dalkiinnii, kusoo dhowaada guushii oo laydinla leeyay, laakiin idinku aa keenteen. Laakiin maanta ardaaga loo wada fadhiyo waa ogtiin oo kuwii wasiirada abaa guriga hor fadhiya.
Labada habloodba waxay ka mid ahay dadkii inaan tareenka xagga dambe ka soo fulo sababta u ay tashkiilin jiray ee odhan jiray isbeddelka soo raaca. Runtii aniga saasay iga duwan yihiin. Munaasabadoodanna looma kala hadhin mucaarid iyo muxaafid, muxaafidka cusub iyo mucaaridka cusub way ka soo wada qayb galeen. Soo dhawaadaan leenahay, laydima kala hadhin. Weliba waxaan leeyahay labada habloodba cid kaga mudan ma jirto. Xilli iyo wakti habboon baad timaadeen. Soo dhawaada, hablahaygii baa tihiin. Aniga waad iga duwan tihiin. Berigii la eryanaya la odhan jiray waa jin dhagaagay ee aan heegaysnaa, waad iga duwan tihiinoo mar qura igamaydaan quusanoo hablihii aan iga daba hadhin baad ahaydeen ee weliba tashkiilin jiray. Saasaa siyaasaddu ay u baahan tahay, laakiin qofka marka la eryado ee la xagxagto wuu sii fogaanayaa uun.
Ee qeybta libaax ka soo qaatay, aanu rajaynayna maalin noocan oo kale hablahaas iyagoo inagoo guulaysana inaanu kulanno. Ilaahay maalintii maantuu ka dhigay. Markaa waxa weeye aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Kusoo dhawaada walaalayaal waddankiina, kusoo dhawaaday guushii idinku aa keenteen ee gacmihiina iyo dadaalkiina iyo juhdigiina ku timi. Waxa weeyaan idinku aa u sababta u ahaydeen. Kusoo dhawaada, dad idin jecel kusoo dhawaada.
Maanta laakiin waxaa la doonayaa, Gobdeeqey, luuqadii hore inaad bedeshaan oo dadka soo dhaweysaan. Luuqadii hore waxa weye mucaaradada ahayd ee ku adkeed ahayd waxa weeye waynu bedelaynaa, luuqad ballaadhan oo Somalilaannimoa oo waxa weye dadka wada gaadha ayay u bedelaysaan. Halgankii iyo dadaalkii halganku maanta rebuilding iyo dibudhis iyo dadkeennii iyo dalkeennii inaan dhisno oo in dib u midownayn maanta u midoobayna ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Habli nagu qaaliya baa tihiin. Ilaahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ha nooga dhigo kii dalku isbeddel khayr qaba uu Ilaahay mataqaanaaye ka dhaliyo. Ilaahay ha nooga dhigo kii aynu sugayno, Ilaahay ha nooga dhigo.
Afrika dal ka mida oo Uganda laydhaa ayay sheeko qisale ka dhacday. Qisadaa ka dhacdayna waxay ahayd, Afrika may dhicin in bulsho dalalka Afrika ka midii ay u mudaharaadaan waxay xaq u lahaayeen. Geeska Afrika Ciro wuxuu taariikhda ku galay waa madaxweynihii ugu horreeyey ee bulshadiisa ku dhiirigeliyey in ay ku dagaalamaan doorasho dastuuriya oo ay xaq u lahaayeen oo ay ku mudaharaadeen. Taasi markaa waa record uu Geeska Afrika uu ku galay. Wasalaamu calaykum.